Mudane madaxweyne, waxaannu si sharaf iyo karaamale iyo xusmale kaaga codsanaynaa arrin annagoo ah guddida suuqa Waaheen. Muddo 14 bilood ah ayay laga joogaa maalintii ay gubatay Waaheen. Madaxweyne, haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, maalintii hawshaasu bilaabantay arrinkeeda waxaannu ku xallinnay muddo ka yar 25 casho ayaannu qof walba isdul taagnay, bartii uu degganaa ugu tagnay oo aannu ku diiwaangelinay. Mudane madaxweyne, waa ta lagu guulaystay in dadka dibudejin loo sameeyo, waa ta qaranku ku faano, waa ta aannu wax ka qabannay. Aqoon iyo karti iyo dheeraad raganimo kale may ahayna, waayo aragnimo ayaannu u lahayn oo waxaannu ahayn dad meesha deggan oo waayo aragnimo dheeraada u leh, dadkana sidaasaan ku dejinnay. Iminka muddo 14 bilooda, madaxweyne, waxaana lagu maaweelinayey Suudaan baa nashqad la geeyey, Suudaan baa nashqad laga soo wadaa, Suudaan baa nashqad loo sii wadaa. Maanta waxaannu sugaynay wax bisil. Mudane madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa in shirkad gacan ku rumisa oo laga leeyahay Koonfur Afrika in suuqii Waaheen loo dhiibayo. Waxaannu si sharaf iyo karaamale, madaxweyne, kaaga codsanaynaa in aan shirkaddaa naloo dhiibin, in naloogu celiyo dawladda hoose iyo guddidii diiwaangelisay suuqa Waaheen ee dadkii lahaa Waaheen lahaa ee garanayey iyo maayarka caasimadda in naloogu celiyaa baannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne.
Dadka halkan jooga dhammaan waa dadkii Waaheen ku gubtay ee lahaa. Waxa weeyaan hiliblayaashii, waa qudradlayaashii, waxa weeyaan bacadlayaashii iyo bakhaaraydiiba waxay ka iyo bacadyaalkii dhammaan. Waxaannu ka cabanaynaa, waxaannu gubnayn imanka 13 bilood, 14 bilood baannu gubnayn. 14-kaa bilood 13 waxaannu ku maqnayn Suudaan iyo nashqad la soo samaynayo. Wax iyagiina halkaa dambuunbaa la dhigo, meelu ku maqanya ma naqaana. Qaadhaanka ilaa dadka loo ururiyey looguma dhisin guryo, gacantana lagama siinin. Waxa weeyaan imankana waxaa naloo raray South Africa. South Africa iyo ninka wata iyo nashqadda laga keenay toona dooni mayno. 14 wuxuu soo socdaa, markaba ka yimaadaa 6 bilood buu soo socdaa. Ninka axwaashiisa iyo xaaskiisa iyo nidaamkiisu ku xidhan inay qandaraaskaa la siiyeen waa garanaysaan waayihiisa iyo kolba intuu ku maqnaanayo. Waxay taallaan nashqaddu waddankeenna. Guryuu kama fadli badna kuwaa imanka xerada laga dhisaayo, kuwaa kuwa dhisay baa noo dhisaaya. Waxaan farriin u dirayaa halkan madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, marka hore waannu ku salaamaynaa. Dadkaagu markuu gubtay, ninkii jeebka gacanta geliyee lacagta bixiye u horreeyey baad ahayd. Siduu u gubtay baad ogeyd, wixii ka baaba'ay baad ogeyd. Waxa weeyaan wixii haddii adiga iyo dadkii kula mid ahaa ee aad maaragtaa u baaqday ee aad shirkadaha ku xukuntay, nin walba wax ku culus haddii rag ku ciyaaro dee waa dhibaato. Waxaannu leenahay waxna dhex araray rag shaqataga, kolle Suudaan baa naloo dirayaa, kolle South Africa.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Hargeysa waxaa la leeyahay ma joogo ninkii dhisi lahaa Waaheen, ma joogo, South Africuu joogaa. Ninka Maansoor dhisay ee Dahabshiil dhisay ee dhisay tiyaatarka dhisay ee Ambasador dhisay ee Maansoor dhisay ee waxaad aragtay ee qasriga dhisay, ma injineer South Africana buu ahaa? Caqliga dadkaa, madaxweyne, la caayaya waxa weeyaan waa meelka dhac. Dadkaas caynkaasoo kalena waa dadka ummadda madaxa isu gelinaya. Hantidii yareedee ninka Aslii jooga iyo ninka Bakaaraha jooga uu ii soo diray ee layidhi ee laygu soo dawaray, ninka yidhi South African baan siinayaa, nin baa sheegay, odayo Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi caanaha biciid la siinayo biciid ka xigtaa la waaye. Madaxweyne, waxaannu leenahay caanaha biciidka la siinayo injineerro reer Hargeysaa baa buuxa.
Annagu waxaanu nahay, waxaan halkan fariin baan ka diray, fariinta madaxweynahan u gudbinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.